Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay subaxii hore soo gaaray magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Waxa uu ka qayb galay duco ama sagootin loo sameynayey hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa Kenya, ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga, kaasi oo lagu wado berri in lagu aaso gobolka uu ka soo jeedo. Haddaba Madaxweyne Xasan fursadda tacsida ee uu u yimaaday waxa uu uga faa'iidaystay arrimo siyaasadeed. Arrimahaasi siyaasadeed maxay yihiin? Qodobka baan ku eegi doonaa, ku falanqayn doonaa. Dhinacayga waxaa fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan, isaga wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socda. Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Waa Madaxweyne Xasan shalay waa ka yimid ee ka qayb galay tacsidii Raila Odinga loo sameynayay, isaga iyo mas'uuliyiin kale, inkasta oo wax isaga la meeqaam ah oo madaxa aysan jirin oo dadka meeqaam hooseeya ay ahaayeen. Bal soo dhawow, howlo siyaasadeed buu u dhex raaciyaa yaa la yidhi arrimihii tacsida. William Rutona way kulmeen. Bal soo dhawow, muxuu Xasan sameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan oo kolkii horeba laga filayay inuu Nairobi yimaado, yaa haddana geeridii Raila timid. Geerida Raila ma ahayn caleema saar, mana ahayn dee waddan kasta nin baa ka dhinta. Waxaa la isugu tacsiyayaa un khadka ninkii dadaala inta faraha badan. Sida caleema saarka wadamadu ay waajibka ugu tahay inay yimaadaan, geerida looma yimaado.
Waad.
Dee ra'iisul wasaarihii Ethiopia ma imanin, madaxweynihii Jabuuti ma imanin, Tanzania oo fartu gaadho mayna imanin, Railana qabiilkiisu dego, Uganda oo fartu gaadho, weliba Raila qabiilkiisu ay ugu badan yihiinna mayna imanin. Reerihii uu ka dhashay Raila yaan imanin madaxdoodii. Isaga marka oo wadan kana lacag badnaa oo diyaaradda iyo kharashkaba wadankaasi ay wadamadaasi ayna waxba ku ahaateen ama gaadhiba ku iman karay. Hadda Tanzania, Dar es Salaam iyo halkan dee wafdi dhan baa intuu gaadiid soo qaato waxaan 2 saac dhannayn ama 3 saac dhannayn ku imaan lahaa Nairobi. Dadkaas oo dhan ay uga sahlaneed mayna imanin. Ababa intuu yidhi hal diyaarada soo qaatay, isagoo sidii wadan barwaaqa sooran oo dalxiisku iska furan yahay jooga yuu yimid. Kolkii horena nin soo socda iyo ahaa Xasan fadhiga waxba isuma aha.
Socodka ka hela marka.
Waxba isuma aha. Waxaan ka yaabaa dil madaxweyne hebel islaantiisa umushay na intuu dhaho
inuu tago.
Inuu tago waxba kuma aha. Waa inta uu ka helayo uun casuumad uu ku marmarsado. Ninbaa waa wuxuu igu yidhi Xasan safar kasta oo uu galo wuxuu ku qaataa $400,000. 400,000 waxaa laga yaabaa inay 100 oo kale ku baxdo, inta kale laakiin koodh lagu saaray miisaaniyaddii ayay noqonaysaa. Marka ma lacagtiibuu ururinayaa oo safaradaba isaga samaysanaya mise Ilaahay baa inagu ogtaa?
Waad.
Si kastaba ha ahaatee, safar aan loo baahnayn, oon qasab ahayn, oon daruuri ahayn yuu yimid. Haba yimaadee, ma una ku ekaanin tacsidii. Dadku waxay aada isha ugu hayeen waabaa niman saraakiiloo lalaayay, askar ahoo la laayay muddaxiliidkiisii hore yuu u sujuuday, wax rukuuc ku dhow yuu sameeyey. Diinta islaamkana aada iyo aad u duraysa oo waxaan Ilaahay ahayn litacabud ma muujin kartid iyo inaad isu hoos dhigto. Marka sidiibu waagii sameeyey. Waa dee waxay ahayd waagaa social media sidan uma awood badnayn, laakiin haddana taagiisa Facebook buu shaqaynayay. Waxa keli ahe marka aad dadka dhaleeceeya iyo mucaaradkiisu ay u haysteen bay ahayd inuu qarankii dhannaa sumcadiisii hoos u dhigay oo dilay. Haddana kaamirooyin waaweyn yaa loo sii dhigay meesha. Waxaa gaarka laga hayay balmeydka iyo isagu waxay kala mudan doonaan, ninkaa gaalka ahee waxismay iyo isagu hadduuba u yimid. Dadka qaar baaba diinta wax iska weydiiya, gaal miyaa meydkiisa loo tacsiyan karaa oo intaasu safar loo soo geli karaa? Su'aalo fara badan oo culimada la weydiinaya arkayo nooca khuseeya. Haddana ma u sujuudi kartaabaa dabada sii taalla moogta inuu saa yidhaahda laga yaabay. Aadan Barre Ducaale waa nin ninkan ay saaxiib ahaayeen, isku dowlad ahaayeen. Waa ninka maanta markii la dhaho Kenyaanka qolada jalwada laga yimaado, dee Aadan dadka soo raaca wey. Waa golihii wasiirada dowladdiisa, tiim bay isla soo ahaayeen, siyaasad bay kolla ku soo tartameen, kolla usoo wada tartameen, kolla isku dhan bay kasoo galeen, kolla way iskaga soo tartameen. Rag isla soo googo'ay bay ahaayeen. Meydkiisana dee ragga mas'uuliyiinta ahee uu ninkaasi ka dhintay iyuu ahaa iyo dowladdu ka dhintay buu ahaa. Kurka munasaa u foorari Aadan.
Xasan muxuu sameeyey marka?
Gandhidh buu ka siiyey sidii waagii muuna u fogaanin haa, laakiin wuu yargeliyey. Waxaad barato waa baaska.
Xataa dadkan hadda gaalada he ee meydka muxuu ahaa u tagayey, ileen waxaa weeye adigu uun macsalaamo aha weeye moogta, Oo waddanka markuu qof dhinto meydka meel baa la geeyaa
Ha. Ha. Dadku way wada maraan saas ah.
sida baarlamaanka kaleete.
Aha.
Marka waa la wada maraa madaxda, waa loo duceeyaayoo waxaa weeye waa macsalaama la yidhaahdaa.
Aha. Hahe.
Xataa kuwa gaalo ah waxaa jirta aan saan dhahaynin ama aan maaragtay sujuudaynin ama saan dhahaynin baa jiray, intay ag istaagaan dhaqaaqayay.
Aha. Waan arkay. Xasan kolkii faar dhan walba laga mariyey uu yar gashaday.
Hay madaxa.
Haa.
Hay, marka waa lagu fahmi lahaa.
Sirbi. Sidii waagiina muna ola dhigin, laakiin wuu yar gashaday.
Waata.
In xogaa oo aan fiicnayn yuu gashaday.
Hay.
Haddana fadeexadaha ugu faraha badan ee la waxaysmayey yay ahayn laga kari maayo, laga kari maayo.
Hay.
Ka imowtaa.
Hay.
Xasan shaqooyinkiisuu iska bilaabay.
Waxaan soo xasuustay Sheekh Daahir Aweys hadda ka hor ku yidhi, wani adigu waa maxay buu ku yidhi, bal adigu markaad gaal aragto waxaanaad saan un leedahay,
La wada arag wax.
maxaa si kaa buu yidhi.
Waa la wada arkay.
Hay.
Xasan iyo cid kastaba way aragtay. Ninkii marka adigu gashay fadeexadaasina meeshaas ayay naga soo raacday. Safarka in la yimaadaan sax ahayn, in la waxeeyaan sax ahayn, Villa Soomaaliya lagu qoray in intaa lagaga baaqsaday ahayd, in meydka loo tago, in kan la sameeyo, in haddii hadda garoonka saxiixa buugga ee soo booqashada ama soo galitaanka la fiiriyo ee Jomo Kenyatta yaalla, waxaan u malayn madaxda dhan ee adduunka ee Kenya soo booqatay iyo inta uu Xasan ku soo noqnoqday yaa isla ekaan buugga keligaa buuxiyey.
Hay. Hay.
Si kastaba ha ahaatee Xasan campaign buu ka bilaabay Nairobi.
Campaign, olole sidee ah marka?
Campaign buu ka bilaabay ololeha. Olole wuxuu bilaabay xildhibaanadii mucaaradka ay ka soo horjeeday, raggii maxaan ku dhahay siyaasiyiinta ee saameynta lahaa, xildhibaanadii federaalka ee maxaan ku dhahay hadda golaha fadhiya iyo rag fara badan uu la sameynayo wada hadal uu la furayo iyo sasabasho.
Hay. Muxuu kala hadlaya marka?
Sasabashada iyo wadahadalka wuxuu u soo bandhigayaa in loogu daro 2 sano lagalana shaqeeyo.
2 sano. Hay.
Labadaas sanona wax alla wixii uu qalday uu saxayo.
Hay.
Mar haddii labadaas sano la dhammeeyana inuuna Xasan dib isu soo sharaxayn oo faraha ka qaaday isaga saale.
Isagaasaa dhahaya marka.
Anugu haddii laakiin aqoontayda aan ku fiiriyo, kolkuu labadaa dhamaysta unbuu odhan waxbaa qabye eh, qabye ninkeed baa dhammaystiran.
Hay.
Bartuu ka boodi doonaa waa halkaa. Qabye ninkeed baa dhammaystiraa soo socota. Yaan ladin siri baan leh hadda.
Waad.
2 sanaan ku tegayaa buu yidhi. Haddii marag iyo makhraati ay yeelato oo laga duubo oo la istaajiyo oo kitaab qur'aana la mariyo, labada sano markuu dhammaysto waa kii isa soo sharax. Gacanta haddii la qabto bere loo saaro oo la yidhaahdo mar inaadan dib u soo noqonayn, labadaas sano waanu kugu daraynaaye, nin ma aha tegaya.
Xasan.
Haa, anshigu ma dhigayo shuqulku.
Hay.
Xeerka siyaasaddu markii la fiiriyo kuma qorna, kumaba qornaba. Hadduu tanaasulayo hadduuna galgalasho iyo firig firig Axmed Madow uuna kula dagaalamay inuuna xabad ugu rideen. Axmed maxaa lagula dagaalamo xabadda lagu riday? Waa kursi. Kursigii naf loo huray miyaa 2 sano lagu doorsanoo la iska tegi? Labadaas sanana isagoon haa ka odhanin oo sidaa un loogu dhawaaqayo, isaguna la wareegeysano sidii kubad isagoo wata. Waxaana kubad iska noqday moogta.
Hay.
Kubadda ninka wataana ma nasto, kuwa garab ordayaana ka daran. Kursigii siyaasadda waa kubad, isagoo kubaddaa la ordi la ordi la ordi oo la garab ordi uun baa labadii sano shab la dhihi. Labadii sanana hadda waxay iska noqdeen 2 maalin.
Waad.
Xilligaana wuu is soo sharixi, laakiin dadka wuxuu ka gadayaa, siyaasiyiinta wuxuu ka gadayaa, Kenya iyo ciddii ay wax ka quseeyaan ay wax ku caawin karto o dhan wuxuu ka gadayaa in 2 sano loogu daro. Labadaas sanana uu maamul goboleedyada doorashadooda ku cusboonaysiiyo, dowlad marka wada cusub oo mandate wada haysata oo isku toosan oo lala tacaamuli karo inuu labadaas sano gaadhsiinayo.
2 sano marka waxa uu 4 sano ku qaban waayo ama uu ku sixi waayo, muu 2 sano ku qaban karaa ama uu ku sixi karaa?
Maya, labadan sano aan afartaa sano wuxuu ku bixi waaye, afar kale haddii loogu daro kuma saxayo.
Hay.
Afar kale haddii loogu daro kuma saxayo.
Hay.
Waayo inaad reerkiinii tagto waxaa ka horeysa inaad waddadiisii hayso.
Waa saas.
Waddaan ceel tegayn haddaad hayso ood hayso hayso ma soo cabi, ma soo cabaysid. Waddaan ceel tegayn buu hayaa marka.
Xasan.
Haa.
Hay.
4 sano oo kale hadduu waddadan sii hayo ma geynaysa marka meeshii loo socday. Soomaali waxay u baahan tahay kow nin ay ka nabad gasho. Hadda waxay u baahan tahay nin qabow oo barafa oo ay ka nabad gasho. Waa marka koowaad. Nin qaadqaad yaroon hantiga sidan u cunaynin oo nag ka dhigaynin wixii deeqa. Waa laba ee nin yidhaahda war maamul goboleed kasta iyo reer kasta 4.5 baa la yidhi soo maaha. Reer kasta uu iskaa u soo heshii oo waxaad ku soo heshiisaan ila imaada. Reer kasta waxaad ku soo heshiisaan ila imaada.
Waa.
Oo yidhahda war Daaroodow sidaad bal dowladda Soomaaliya inaad kaga mid noqoto u aragto la kaalay. Yidhaahda war maxaan ku dhahay Hawii iyo maxaan ku dhahay qolyihii kalow idinkuna saad u aragtaan Bal idinkuna ii keena.
What?
Qolo walba ku yidhaahda war saa dowladnimada u aragta, xataa jareer weyne oo lala tashado, iyaguna laftooda waa dad culus, la yidhahda war saa dowladnimada u aragta, idinku bal ii keena. Yab yab koobaad iyo guntay aana ka tolan tahay Soomaali, nin gunta ka soo tola oo sidii Cabdiqaysintu bartaa fadhiisto, qolo walba walba soo heshiiya yidhaahda yay u baahan tahay.
What?
Haddii kale tadhici baan kuu sheegi. Tabtii Daalibaan soo garan maysid. Maraykanku inuu ka niyad jabuu rabaa. Wadamada waxaa la gargaaraa muddo intaas 30 sano, 40 sano ayaa la gargaaraa oo gacanta lagu hayn karaa. Inta hadday gaadhaan waa la fasaxa, cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaaba la dhahaa. Maraykankiina meesha uu ka baxay, reer Yurubna way kasii baxayaan. Dad uun uba heshiiyo inuu xoolahooda cunaan bay u arkaan oo aan heshiisba u soconin oo sidaa uun sidaba wareegaya. Waxaa lagu sii dayn kuwii lagu salliday, sidii Daalibaan baa looga bixiyo la dhihi kuwaasaan la tacaamulaynaa. Ileen kuwaniba haddii laga helo inta Xasan Sheekh laga helayo ma kala xigaan meesha la yidhaahdo wixi diinta uu kan haysto iyo diinta uu kan haysto waxba iyada gaala uma kala ah. Hadduu yahay, maxaan ku dhahay, shiicay, hadduu sunni yahay, hadduu suufi yahay, hadduu salaf yahay, Maraykan ma kala jecla. Haddii tacaamulka Xasan Sheekh uu ka helayo kuwa afka duuban iyagoo la tacaamuli, waxaa imaanaysa marka in kuwaas uu Maraykanku la tacaamulo.
What? What? Waxaa tiri 2 sano uu doonayaa Xasan in loogu daro. 2 sano waxaan ogeyn madaxweynihii hore Farmaajo waa kii loogu daray, waxaan arkay dhiba waa kii dhacay. Xasanna xilligaa mucaarad buu ahaa, dadkii dee ka hor yimid ee aadka waxaa weeye dadaalka u sameeyey si ay Farmaajo loogu horreystaa labadaas sano ayuu ku jiray. Waa kii lahaa Farmaajo waa sidii nin naag uu furay ilmo ka dhalaya. Xasan marka maanta ma naag uu furay sideedii inuu ilmo ka dhalo rabaa isagu?
Horta waxaan kursiga la yidhahdaa waa belo.
Hey.
Wax kasta oo Xasan uu Farmaajo ku haystay laban laabkeed buu sameeyey.
Hey.
Tan labada sana ah hadduu Farmaajo laba codsaday, wuu roon yahay hadduuna afar codsanin.
Hey.
Afar hadduuna ka dhiganin wuu roon yahay.
Hey. What?
Waayo wax kastuu laban laabay. Khilaafka Jubbaland wuu kululeeyey Farmaajo, laakiin dhiig muuna ku daadinin fara badan oo kii Balxaawi iyo Baashi uu Xasan ka sameeyey oo kale ah. Wuu laban laabay Xasan, times something buu yidhi. Maamul goboleedyadan kale waxoodii oo dhan buu laban laabay.
What?
Puntland Farmaajo sidan halka hadda kala joogaan muunan samayn, oo hadda de in hadda labadii reere Harti ahaa ee wada deganaa ay dabka kala qaadan waayeen, Farmaajo muuna gaadhsiin, laakiin Xasan wuu gaadhsiiyey.
Hey.
Si kastaba ha ahaatee, maadaama oo wax kasta oo xumaa oo lagu haystay uu Farmaajo laban laabay, Xasan aan Xasan laban laabay, lagulama yaabayo inuu taana yidhaahdo ee inay u suurageliyo, inay u suuragelinin baa la isweydiinayaa. Miyay imanayaan rag lax libaax karita ah oo intay Xasan girgirka la qabsadaan soo waxeeya, mise mid walba markii darawalkiisa la dilo yuu gurigiisa ku noqon doonaa? Lama garan karo. Soomaaliya waxay saaran tahay meel gebiya oo ina abidkeed gaadhin.
What?
Wadankuna hadda kolkii si la eego waxaad moodaa inuu Farmaajo u baahan yahay.
Maxaad ugu malaysay?
Wax badan ninku markuu tagaa la tabaa moogta.
Hey. Hadda Soomaalidu ayada dhaqankeeda waxaa weeye ninka markaa ku jira si loo lacnadayo markuu tagana waa la ammaanaa, kii ku jiray baa la caayaa. Marka
Waxa weeyaan ilowshaha oo nisyaan baan u nahay, insaanka oo dhan baa sidaa ilowshihii baa ka kaabiye. Laakiin Farmaajo kolkii kan dhibkiisa aad aragto yaad garan kartaa dheeftiisa, xoogaa qabkiisa, tanaasul badanihiisa, waxyaabo fara badan.
Hey.
Marka waxaan dhihi lahaa iska soo noqo.
Farmaajo. Waxaan dhag weydiiyey madaxweynuhu maalin kii golaha wasiirada Khamiistii isaga Isaga shir guddoomiyey.
Shir gudoomiye.
Wasiirada wuu canaantaa la yidhi barnaamijkii aan waday ee qofkii codka ahaa sidii la rabay minaan uga shaqaynin baa la yidhi, midnaan hirgelin dadkii, midnaan u sheegin, minaan waxa weeye bulshadii arrinta ku wacyigelinin, arrinta waa inaad dhaqaajisaan buu ku yidhi.
Haye. Midaan
Marka say isu qabanaysaa marka inuu muddo kordhin doonayo iyo in golihii wasiirada uu ku canaanto waxaa weeye qof iyo codkii kale igalama shaqaynaysaan?
Waxay kala yihiin Koonfur Galbeed wasiirada ka soo jeedaay, war lafta gare nagala hadal, aan Baydhabo tagne oo qof iyo codkii aan geyne. Isagaan ogolan inay tagaan.
Ma isaga qof iyo codka waday?
Isagii qof iyo codka waday yaanu ogolan inay qof iyo codkii Baydhabo geeyaan. Wasiirada Jubbaland ka soo jeedana ee isaga taageersanaya waxaysanna hawuba weynaado wasaaruhu ma tegi karaan Kismaayo, wuuna og yahay, isagaana isku dira oo dhib ka dhigay. Kuwii Puntlandna Siciid uma tegi karaan, isagaana isku dira oo dhib ka dhigay. Siduu ugu canaanan karaa marka war afartii bayna garjabada naga soo xidhay.
May Warbaahinta ka hadalka ayagoo Xamar jooga.
Ya oo ay dhihi karaan warse hala sameeyo, yaa dhegaysanta nin maqan warkiisa.
Ha.
Ninku hadduuna wax fidinaynin uuna reerka u tegaynin, yaa war nin walba Facebook buu leeyahay, wuxuu doono ka sheegaaye, waxaas yaa dhegaysan.
Mm. Ha. What?
Lafta Gareen iyo dadkii maxaan ku dhahay wasiirada ay meesha ku matalay intay u yimideen yay yidhaheen war Lafta Gareen nagala hadal, meesha aan tagno, doorashada saad u rabto noo sheeg, aanu dhaadhicinno, haddaad qof iyo cod rabto annagaa geenayna, Baydhabo afarta beeni garjahaba waa laga fadhiyaaye, inta gudaheeda unbaa lagu wada shaqaysane, intaa waan geen karaaye, nagala hadal Lafta Gareen, anaa idinku soo warcelin buu yidhi.
Mm. Hey. Hey. What?
Ma tegi karaan. Xoosh miyuu tegi karaa meesha la odhan jiray Garowe? Ma tegi karo.
Mm.
See loo canaanan marka? Xamse miyuu tegi karaa Kismaayo? Ma tegi karo. Nimankan isagaa dadkooda isku diray, isagaa haysta, isaga shaqaale u yihiin. Shuruudda keliya ka soo baxeen waa inan isaga la dagaalamin.
Hadduu marka isku diray raggii gobollada ka soo jeeda ee mas'uuliyiinta ee gobollada matalayay oo aysan gobolladii iyo deegaanadooda tegi karin, doorashada qofka codka marka Maxamed ba laga qaban ee uu ku canaanaya wasiirada dee isaga marka haddaan hadalkiisa u raacno
Hama Villa Soomaaliya dhexdeeda bisa laga qaban.
ya Eh.
Villa Soomaaliya dhexdeeda laga qaban, Xamar oo dhan ahayn.
Oo aan Xamar oo dhan ahayn.
Kaaraan ma u tegi karo, Daarasalaam ma u tegi karo, ha ka qabto kaas. Daynile soo Daynile ma Maxamar maxay u xidhan tahay hadday nabad tahay?
Waa nabad Xamar hadda waa nabada. Ha. Aad buu u bogaaday, u ammaanay baa la yidhi arrinta nabadda lafskeeda, waxyaaba ku canaantay ahayd nabadda Xamar ka jirta ma dadku sheegtaan
Daraad Soomaaliya qaraxada way tuu dhacayay ee hoteelka inta aragtay gigta la isku hayay, xaguu ka yimid?
oo dee qaraxa wada
Xaguu ka yimid? Ninkii intaad aragtay hoteelka haystay ee askarta laayay, dadka laayay, xaguu ka yimid hadday nabad tahay?
waxay ka yimid marka adiga ku weydiin.
Wuu ku dhex jiraa. Doorashana lama qaban karo. Fiiri,
Laakiin dee wadamada adduunka ugu awoodda badan iyo toogasho iyo dilal ka dhacaan, marka in Xamar ka dhacdo.
tooshiya dil ha ka dhacaane, toogashiya dil ha ka dhacaane, hore doorasho samee, lagama dhacdo.
Mm.
War gaadhiga Xasan baa la qarxiyey oo socda meel oo gig lagu siiyey oo segtay. Madaxweyne gaadhigiisa la qarxiyay adduunka ku aragtay oo isagoo rifrifan meesha ka booda. Kama dhici karto meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya dhexdeeda dad la keenay ama teendhadii la geeyey yaa qof iyo cod codayn kara.
Mhm.
Baarlamaankuna sidaa waaba ku qof iyo cod.
Ya. Mm.
Baarlamaankuba waa qof iyo cod markii teendhada la geeyey.
Hay.
Saasoo kale dad la xareeyey way dhici karaan inay qof iyo cod u codeeyaan, waa dad la soo xareeyey hataa la soo maray.
Mm. What? Mhm.
Laakiin isku sii days ma dhici karto. Guri kasta nin baa degan oo u hubaysan yahay, u bikilan yahay. Waxa kaleeto dibadda lagama soo geliyo, meesha dhexdeeda lagu farsameeyaa.
Mm.
Garoonka diyaaradda xilligii doonaan bal Abiya ka diga had maqal wakaas garoonka diyaaradda Abiya ka dego iyadoo la duqeeyaad arki. Xaguu joogaa ninka duqeeyey marka? Waa nin hadda caanaha uun meesha ku gadahaye,
Maxaan rabaa ku weydiiyo?
goordhowna isla warogi. Doorashada dadka loo qabanayo ma inay maxaa la isugu geyn inay tarab tarab loo laayaa la rabaa miya, oo fiilo fiilo loo laayo?
Mm.
Ila nimankan wax dadka urur afwaaj afwaaj ba dadka in loo ururiyo bay rabaa nimankani.
Afwaajan afwaajan. Feri. Waxaan rabaa ku weydiiyo. Waa kii Ethiopia tegay Xasan. Waxa uu kala hadlayay galka Jubbaland bahayd iyo New Jubbaland. Wakaan sheegnay inuu kusoo hongoobay arrintaas oo la yidhi la heshiiye Axmed. Kenya wadamadii dadaalada waday in la wada hadlo la heshiiye ayay ka mid ahayd. Iyada lafskeeda marka laga soo tago Kenya inuu ololo ka sameynayo ah in xildhibaanadii ay muddo kordhin u sameeyaan, ma kala hadla arrintan?
Arrinta Jubbaland kiiskeedu waa yaallay, xogaa wejigabax baa yaallo.
Hee.
Wadankii waa fasax buu shaqada ku jira, shaqo oo dhan fasax buu kaga jira.
Mhm. Mm.
Nin weyn oo gaalada ku weyn yaa dhintay
Mhm. Mm. Iyo waddankaba.
wadankaba.
Mhm.
Wuxuu ahaa ninkii adduunka nin dhinta oo la taageera ninkii ugu taageerada badnaa buu ahaa.
Mhm.
Waxay ku caddaynaysaa taasi in Raila doorasho kasta oo uu tartamo uu ku soo bixi jiray, doorasho kasta oo uu tartamo inuu ku soo bixi jiray, ee uu ahaa tanaasul badane kolkay xaaladdu xumaato un uu maxkamad
Mhm. Isagu baa dhihi jiray waa laga dhacay, laakiin dee hal mar baa la jirta 2017-kii doorashada lagu celiyey.
in la dhacay in markaa
Inta kale guddiga doorashooyinku inuu qof walba ku dhawaaqo bay sheegayeen.
haahe weligeedbana markii la baadhay baadhitaan la sameeyo milyanaad meelay ka yimideen iyo meelay ka codayeen aan la garanaynin baa la arkay.
Mm.
Kenyadu tuuganimada way ku horeysaa, waana wadan nabadda jecel.
Mm.
Raila uun hadduun ahayn nin mucaarada oo nin ka fadqalalaysan uu noqon lahaana waa horey isku guban lahayd oo udbaha kulaali lahayd. Ninkii noocaas ahaa yaa dhintay.
Mhm.
Ninkaasi markuu dhinto waxaad ka garanaysaa taageeradiisa. Yani cawaan weeye, way aamini bay laayihiin. Wuu soo noolaan doonaa, kanuu dhici doonaa, kii kaluu dhici doonaa. Diyaarad hawada gasha oo qalabka internetka GPS-ka ee diyaaradaha lagala socdo, lala socdo, la saajgareeyo, tii ugu badnayd bay ahayd.
Mhm.
50,000 oo qof yaa khadka diyaaradda ka sugaysay, halkaasay soo maraysa oo saajgaraynaysa, halkaasay soo maraysa, halkaasay soo maraysa. Garoonkii baa la xakamayn kari waayay dadkii noocaas ahaa. Dowladdu inuu qarax weyn dhaco oo folkaana ah yay aad uga cabsi qabtaa. Meel kasta oo la geynayo baarlamaankii baa qaadi waayey.
Waxaa la yidhi hala geeyey garoonka kubadaha ee National Stadium Kasarani. Kasaraanigii baa la geeyey. Kasaraanigii waa 50,000 kuraastiisu, 60,000 meelahaas ah, isagoo oon kowba la joogin Oo meydkii baan la geynin iyo cimiqiidhuu buuxsamay, wadooyinka o dhan baa buuxsamay.
60. oo meydkii baan la geynin.
1 milyan oo mootaa la wataa, waa way dhawaaqayaan, waxay wataan geeda caleen leh, meeshii loo sii qaaday kolba garab ordayaan, kisuubaa diyaarad loogu qaaday, bal waxay raaceen karo ma kuwii sii joogayba jiq, meesha o dhan way xidhan tahay.
Reerkiisii.
Haa, ummadii marka weligeed wax noocaasa lama arag. Madaxweyneyaal horaa dhintay, Moi baa dhintay, bahalkii kalaa dhintay, Kibaki baa dhintay, waxaa dhintay Kenyatta dhintay, rag kale badan oo mucaaradaa dhintay. Hal laba isuma imanin. Baarlamaanka baa la geeyay, baa la yidhi. Baarlamaankii intii la kari waayey yaa waxaa la yidhi fiilo ku mara dadkii, afka ka sii baxa oo intaad saa dhahdaan sii mara. Yani khatarta intaa la eg iyo wadankii qarka u saaran yahay, wax yaroo dhasaq dhasaq ah oo outside-ka ah aad loogalama hadli kara marka oo laguma dhiiran karo, laakiin hoosgeliska kale yuu wadaa. Taana kolkii hadda 7, 6 days baa loo qabtaan malaynayaa inay hawshani socoto. Markay dhammaato ama wuu soo noqon ama wuu sii wadi, laakiin inay ayna ka fursanaynin in talooyinka geeska uu yeelo yaa la cadaynayaa. Axmed Lugaha la haysto.
Aad u mahadsantahay.
Waan soo dhaweynaynaa.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.